إليكم يا بني قومي رسالة.
12dii bishii Rabiicul Awal, sannadkii 11aad ee Hijriga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa Madiino ku oofsaday rasuulkiisii Maxamed ahaa, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaato. Muslimiinta ayaa mubaayaco hoggaansanimo la mubaayacooday gadaashii saaxiibkiisii Abuubakar As-Sidiiq ahaa. Inkastoo uu Abuubakar xilka muslimiinta hayay wakhti kooban oo ahaa 2 sano iyo 3 bilood, xilkiisa ayaa ahaa mid saameyn weyn ku leh taariikhda Islaamka. Markuu faafay khabarkii geerida rasuulka, nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, qabiiladii Carbeed qaar ka mid ah ayaa bilaabay in ay diinta Islaamka ka baxaan, iclaamiyaanna karidowgooda Islaamka. Qabiiladaas ayaa ahaa kuwa Islaamka markii horeba ku cusbaa, u arkayena rasuulka sallallahu calayhi wasallam inuu yahay hogaamiye siyaasi. Qabiiladaas ayaa qaar ka mid ah toos Islaamka uga baxay, qaar ka mid ahna waxay diideen qayb ka mid ah arkaantii Islaamka sida bixinta sakada. Qayb kalena way sii fogaadeen oo xubno ayaga ka mid ah oo nabinimo sheegtay bay raaceen. Waxaa mudan in aan sheegno in qaar ka mid ah dadka nebinimada sheegtay, sida Musaylamatulkadaab iyo Aswad al-Canasi, ay arrimahooda bannaanka soo dhigteen Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo weli nolosha ku sugan. Nebiga inkastoo ay soo gaareen warkooda ayaa geerida ku timid asagoo tilaabo weyn ka qaadin, sababtoo ah isla wakhtigaas wuxuu ku mashquulsanaa diyaarin uu diyaarinayo ciidan. Ciidankaas oo ulajeedkooda uu ahaa in ay meel saaraan qabiilo waqooyiga Jasiiratul Carab isku bahaysanaya si ay Madiino u soo weeraraan. Nebiga ayaa ciidankaas hoggaamiye ooga dhigay Usaamah ibnu Zayd, wuxuuna ku amray in ay tagaan xuduudaha dhulka Balqaa eena soo afjaraan dhaqdhaqaaqaas. Usaamah iyo ciidankii Madiino joogay baa bilaabay in ay isu diyaariyaan fulintii ay fulin lahaayeen awaamirtii la siiyey, laakiin rasuulka nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee ayaa geeriyooday ayagoo weli dhaqaaqin. Usaamah ayaa ka codsaday khaliifka muslimiinta Abuubakar As-Sidiiq, Ilaahay ha ka raali noqdo, in uu dib u dhigo socodka ciidanka ilaa ay xasisho xaaladda arrimaha Carbeed ee diinta ka laabanayo. Laakiin Abuubakar ayaa ku adkaystay in ciidanka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dhaqaaqo una fuliyo awaamirtii ugu dambaysay ee rasuulka nabad iyo naxariistii Alle korkiisa ha ahaato. Ciidankii ayaa dhaqaaqay. Wakhti dheer na kama soo wareegin markuu warkaas ku dhex faafay Carabtii diinta ka ridowday. Dulayxah ibnu Khuwaylid al-Asadi oo ahaa mid ka mid ah kuwii sheegtay nebinimada ayaa ku faafiyey taageerayaashiisii hareeraha magaalada Madiino. Waxaa sidoo kale isku imaadkaas kala soo qayb galay rag ka socdo qabiilooyinka Bani Cabs iyo Dabyaan, kuwaas oo sida ayagoo kale horay diinta Islaamka uga laabtay. Intaas kadib ayaa waxay magaalada Madiino iyo Abuubakar u soo dirsadeen wafdi ayagoo rabo in Abuubakar, Ilaahay ha ka raali noqdee, uu ka yeelo in ay ayaga sakada bixinin. Abuubakar ayaa ka diiday. Markii ay sii laabanayeen ayaa waxay garteen in runtii Madiino raggeedii badankood aysan joogin. Waxayna si dhaqsi ah ugu laabteen dadkoodii si ay u soo abaabulaan ciidan, markaasna si fudud ay uga takhalusaan Madiino iyo kuwa joogaba. Abuubakar ayaa gartay qasadkoodii, wuxuuna si dhaqsi ah u bilaabay in uu nidaamiyo difaaci magaalada, wuxuuna fariin u qoray qabiilihii Islaamka ku haray sida Aslam, Gifaar, Juxaynah iyo Kacab in ay Madiino soo difaacaan. Qabiilahaas muslimiinta ahaa ayaa ajiibay dacwada khaliifka muslimiinta, waxaana la soo guuriyaa in maalintaas jafada Juxaynah ay soo direen rag tiradooda 400 gaarayso. Hub iyo gaadiidna way soo raaciyeen. Habeennimadii ayay gaaladii soo weerareen Madiino ayagoo aaminsan in saacadda aysan ku qaadanaynin in ay Madiino dhan ay dulmaraan. Laakiin Abubakar, Ilaahay ha ka raali noqdee, iyo raggii muslimiinta ee isku imaaday ayaa dhagta ku dhuftay, weerarkoodiina jab ugu beddelay. Abubakar iyo muslimiinta ayaa ka ceyriyey gaaladii Madiino agagaarkeeda ilaa meesha Diixasa loo yaqaano, halkaas oo ay uga soo hareen kadib markii Xibaal Dulayxa walaalkiis uu geelihii muslimiinta ay saarnaayeen uu ku garaangeliyey koombooyin biyo ku jiraan, durbaanna uu garaacay. Geelihii muslimiinta ay saarnaayeen ayaa u badnaa kuwa dagaal loo tababarin.
Saas daraaddeed markay arkeen kombooyinkii biyaha oo xagooda u soo dhaadhacayo iyo durbaan la tumayo, waa la xakamayn waaye. Saas ayayna ku baxsadeen cadowgii. Gaaladii ayaa mar labaad isu soo aruursaday meesha loo yaqaano Diil Xasaa, meeshaas oo ay weerar labaad ka soo abaabuleen. Abuubakar Ilaahay ha ka raali noqdee wuxuu go'aansaday in uu soo afjaro khatarta gaaladan ay ku hayeen caasimadda muslimiinta. Wuxuuna raggiisii u diyaariyey dagaal dhammaystiran. Wuxuu u qaybiyey saddex qayb: midig oo uu u dhiibay Nucmaan ibnul Muqrin, bidix oo uu u dhiibay Cabdulaahi ibnul Muqrin, gadaal oo uu u dhiibay Suwayd ibnul Muqrin, iyo dhex uu asaga hoggaaminaye. Dagaal baan ayaa ka dhacay dhexdooda, halkaas ay Abubakar iyo muslimiinta ay ku jabiyeen Xibaal iyo gaaladii uu hoggaaminaye. Jabkii kadib ayay dib ugu gurteen gaaladii xiradoodii Diil Xasaa ahayd, laakiin Abuubakar iyo muslimiinta oo cidhibtoodii socday ayaan u oggolaanin in ay meesha ku nastaan, xiradina way kala wareegeen. Halkaas oo ay joogeen wakhti muddo ah. 8dii Jamaadul Awal ee sannadkii 11aad ee Hijriga, Abubakar Ilaahay ha ka raali noqdee Madiino ayuu ku laabtay, asagoo Diil Xasaa hoggaaminteed ooga soo tegay Nucmaan ibnul Muqrin. Maalmo kadibna waxaa soo laabtay ciidankii muslimiinta ee Usaama ibnu Zayd, ayagoo ku soo guulaystay fulintii howlgalkoodii, ganiimo badanna la yimaaday magaalada Madiino. Imaanshahoodii ayaa door weyn kulaha dhiirigelinta muslimiinta. Warka imaanshahoodii iyo guushii khaliifka muslimiinta markuu faafay, qaar ka mid ah qabiiladii islaamka ka baxay ayaa iclaamiyey in ay hadalkoodii kalaabteen, diintana ay dib ugu soo laabteen si dhammaystiran. Balse nasiib xumo, kuwii soo haray oo ay ka mid ahaayeen kuwii dagaalka lagu jebiyey ayaa bilaabay in ay dhibaato u geystaan dadkii ay isku qabiilka ahaayeen ee diinta islaamka ku haray. Dil iyo xasuuq badan ayay geysteen. Warkaas ayaa ahaa mid si zaa'id ah u murjiyey khaliifka, waxaana muuqatay in lagama maarmaan ay tahay howlgal militari oo arrintan xaliya. Ciidankii imaaday markay nasteen ayuu Abuubakar ku amray in ay u dhaqaaqaan xagaas iyo xiradii Diil Xasaa, halkaas oo uu bilaabay Abubakar Ilaahay ha ka raali noqdee in uu la hadlo. Wuxuu u sheegay in markii ugu horraysay ciidanka muslimiinta la kala qaybin doono dhibaatada taagneed daraadeed. 11 guuto ayuu u qaybiyey ciidankii, wuxuuna mid walba u dhiibay shaqo iyo awaamiir khaas ah. Wuxuu ku amray in marka ay tagaan dhulka dadka ee ku socdaan in ay aadaamaan, aadaankana ay kor u qaadaan. Haddii ay aadaan ugu jawaabaanna in ay amni geliyaan dadka, laakiin haddii ay aadaan ka maqli waayaan dadkaas, in ay ogaadaan in dadkaas gaalnimadooda ay ku dhagnaadeen, dagaalna iclaamiyeen. Abuubakar Ilaahay ha ka raali noqdee wuxuu rabay in fursad uu siiyo qabiiladaas howlgalka uu ka fulin rabay, sidaa daraaddeed wuxuu u diray farriin u sheegaysa ujeeddadiisa. Wuxuuna ku booriyey in ay diinta si dhammaystiran ugu soo laabtaan, wuxuuna u sheegay in guutooyinkiisa markii ay dhulkooda soo maraanna in ay aadaanka kor ugu qaadaan, haddii ay saas suubiyaanna in dembiyaashii muslimiinta ay ka galeen kulligood ay cafis tahay, haddii kalena dagaal in ay codsadeen. Guutadii Khaalid ibnulwaliid ayaa ahayd tii ugu adkeyd guutooyinka muslimiinta, sababtoo ah waxaa loo xilsaaray shaqadii ugu adkeyd uguna khatarsaneed. Khaalid waxaa loo diray Dulayxah ibnu Khuwaylid al Asadi oo Busaakha meesha la dhaho joogay, iyo Musaylamatulkadaab oo Yamaama joogay in uu meel soo saaro. Waxaa kaloo lagu amray Ilaahay ha ka raali noqdee in uu kuwa jidka uu ku sii mari doono, sida Maalik ibnu Nuweyrna in uu cagta sii mariyo. Ficlan diyaargarow kadib waxaa dhaqaaqay Khaalid ibnulwaliid Ilaahay ha ka raali noqdee iyo guutadiisii. Maalmo kadibna waxaa dhaqaaqay labadii guuto ee Cikrimah ibnu Abi Jahal iyo Camr ibnulcaas. Dabcan kuwii soo haray waxay ku nagaadeen meeshooda ayagoo khaliifka ka amar sugayo kana war sugayo natiijada guutadii Khaalid ibnulwaliid. Hadafkii ugu horeeyey ee Khaalid ayaa ahaa Dulayxah ibnu Khuwaylid al Asadi. Xalqadeena soo socoto ayaa noqon doonto mid ku saabsan dagaalkii Busaakha. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.